Ethiopia hadday ku fakarto inay dhul Soomaaliyeed qabsato, labada qowmiyadood ay la dirirtaba waa ka dhib badnaanaysa. Maxaa yeelay dadka Soomaalida si kastay u qaybsan yihiin, waxaanay ku qaybsamayn oo badanaa jira oo asaasiya. Haddana garaad ahaan xumadii cashaa'iriga ahayd oo dhibka badnayd waxaad moodaa in laga soo gudbayo. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed hadduu ku fakaro inuu dhul Soomaaliyeed qabsado oo dekad xoog ku samaysto Soomaaliyeed uu ku qabsado, dabcan waxay ila tahay nacfiga uu ka raadinayo kun laabkiisoo kharasha u dhiibi doonaa. In dhul Soomaaliyeed taakaba Allaha ka dhigee dal kala qabsado
Wax fudud maaha.
Maya, fudayd maahane, juthaf fara badan oo Soomaaliya ayaa ka sokaynaya.
Aad iyo aad.
Waana mas'alo jiritaan. Inay ku fakaraanna waxaan u malaynayaa inay tahay laab lakac. Ethiopia oo boqortooyo ahayd oo laba qolo ay xukunka maaragtay isu bedeli jireen ayaa markii ugu horreysay taariikhda ay ka baxeen khadka maamulka oo tooska ah go'aan gaarista. Marka taasi arrin sahlan maaha, wayna dhacdaa, dalal badan ay ka dhacdaa, Iiraan ay ka dhacday, dalal badan. Waa revolution wa qaabka Abiy uu ku yimid revolution way.
Waa saas.
Revolutionkaas qayb ka miduhu waa dagaalkii Soomaaliya lagu galay oo invasionkii Xamar lagu sameeyey oo ciidamada Ethiopia ay galeen oo ay ku jabeen, oo iyo dagaalkii Eritrea lagu qaaday oo dalalka Westernka iyo Ethiopiaanku isku fahmi waayeen markii dambe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigii qaybtii saddexaad, waraysigii aan la lahaa Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo aan kula kulmay Nairobi. Doctor, qaybtan waxaan jeclahay inaynu xoogga ku saaro Ethiopia. Sidaad la socoto, Ethiopia dhul Soomaaliyeed oo weyn baa ka mid a oo juqraafi ahaan hadda ka tirsan iyo maamul ahaanba. Marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda iyo dadka Ethioobiyaankana, waxoogaa phobia-na waa jirtaa oo soo jireena, inkastood mar hadda aad tilmaantay inay muhiim tahay in laga baxo phobia-daas, cid baabayn lahayd la helo. Ethiopia gudaheedana waxaa ka socda conflictiyo iyo dagaallo 5-tii sane ugu dambeeyey ama 4-tii sane ugu dambeeyey marba meel ka qarxaya. Tigree baynu ogeyn, haddana Axmaara maaragtay Dagaalamaysa.
dagaalamaysa. Si fiican.
Xukunkii waxaa hadda 5-tii sane ugu dambeysay jooga nin Oromo ah oo qowmiyadihii gacantooda uu ku jiri jiray waa kasoo wareegay. Bal marka qof Soomaaliya oo akademiga oo Geeska Afrika iyo xaaladiisana aad u og, Itoobiyana si fiican xaaladeeda ula socda aad tahay, maxaa kuu muuqda Ethiopia mustaqbalkeeda iyo dadka Soomaaliyeed ka midkaaba?
Horta mustaqbalka Ethiopia si toosa iyo si dadbanba waa noo saameynaya annaga. Khayr iyo sharba waana saameynaya. Isbedelada dhacayna dabcan kii 90-kii dhacay marxaladu ahaa, kii markaan dambe hadda nidaamkii Tigreega meesha laga saarayna waa marxalad kale. Waxa waktigu ama maaragtay qadarka iyo qaybka Alle ay unbaa oga waxa soo socdana waan u jeednaa inaysan arrin sahlan ahayn oo dee dagaallo oo qowmiyaha ka socda Ethiopia. Soomaalidu dhul weyn ay ku leedahay, waana dhulka waxaan rajaynayaa resourceska ugu badan ama meesha un la leeyahay shidaalka ugu badan oo Ethiopia iyo khayraadka macdanta ugu badan oo dhulka ku jira waa dhulka Soomaalidu degan tahay. Waana dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya badankiisu ku xiran oo xuduud toosa la wada leh, oo dee moogtahay waa uun dadkii Soomaalida la kala gooyey marka la samaynayay, maxaa la Xuduudaan la samaynayay.
Aad iyo aad.
Marka dagaalaan soo galnay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la farageliyey, annaga laftiyadu dagaallo oo markaas kadib oo kooxa urureedyo oo Soomaaliyaho mar walba dee saldhigoodu meeshay uun gabaadka ka dhiganayeen ama ay dee isku ilaalinayeen ay tahay jamhuuriyaddii dhexdeeda, si rasmiya iyo si aan rasmi ahaynba waan soo galnay Itoobiyaanka. Isbeddelkii dhacay oo ninkan yimid oo maxaartay Abiy Axmed iyo xukunka cusub oo yimid, dabcan Soomaalida wuxuu siinayaa advantage marka dhinac laga fiiriyo. Waa fursad ay systemka kusoo geli karaan, waa system ay waa nidaam, waa fursad ay Ethiopia wax ku yeelan karaan.
Soomaalidu.
Soomaalida. Ethiopia wax ku yeelashadaasu dabcan muddadii nidaamkii Meles Zenawi uu jiray dee waa la ogyahay dhulka Soomaalida oo maaragtay kidinka shanaad loo bixiyey dhibaato waaweyn, dhibaato weynaa la gaarsiiyey oo dadkaas dee dib u dhaca lagu riday oo waa moogtahay.
Waa la duleeyey.
Waa la duleeyey. Fursaday maanta ku dhismi karaan oo ay kaga soo kaban karaan wixii horoo dhacay, Itoobiyana ay wax ugu yeelan karaan.
Siyaasadda samaysmaysa Geeska Afrikana ay dowr facaal ah oo macnala uga qaadan karaan ayaan anugu isleeyahay waa furanta oo real ah. Taasuna waxay ku imaan kartaahi waa inay nidaamka hadda jira ay si istraatiijiya ula shaqeeyaan. Si emotionala ma ka hadlayo oo ah hebelaan nacbaaye, hebelaa yimid, hebelaan la soconaya, laakiin si istraatiijiya, hab qowmiyadeeda inay u wajahaan, dhulka laftiisana la horumariyo, dadkana la dhiso, oo qaabka seeflaboodnimada ah oo annaga dee ma ogtahay xagga siyaasadda waxaana dad hyperactive ah oo emotional ah oo markiiba yani si fudud Looga xanaajin karo, khasaa'ir fara badan lagu gaarsiin karo in sanka laga taabto.
hab qowmiyadeeda, aad iyo aad looga xanaajin karo.
Marka inaan sabar u yeelanno, inaan wax badanna taxamulno, fursado badanoo jirana annagoo aamusan aan ka faa'iidaysana ka dad ahaan, systemka go'aanka lagu gaarayana oo Ethiopia gelgelashada marxaladaanana inaan ka raadsanno boos muhiim ah oo aan ka secure garay karno mustaqbalka dadka yaga inaan ku yeelano waa muhiim. Taasi waa qodob. Nationka Soomaalida laftiisa in isagana loo diyaariyo marxalad oo istraatiijiyo qowmi ah oo yacni isbeddelka geeska ka socda iyo midka regionka guud ka socdaba ay uga qayb qaadan karaan si xikmadaysan oo aan ahayn qaabka hadda aan u jeedno oo aadka u maaragtay u daciifka ah marka la fiiriyo, yani ay isu diyaarin karaan inay qayb ka noqdaan. Marka Ethiopia fursad wanaagsana ka jirta dhinac dadka siyaasiyiinta ah oo qowmiyadda Soomaalida ah oo ama maamulka ka tirsan ama ay tahay inay qayb ka noqdaan, dowr ciyaaraan. Qaab qowmiya waa inaysan u fiirin qaabka ah, ma ogtahay, ha gubato Ethiopia, waa inaysan halkaa ka fiirin. Waa inay ka fiiriyaan wadanka in la badbaadiyo, laakiin ay wax ku yeeshaan. Inay wax ku Inay awooddiisa qayb ka noqdaan, fitanka socdana demintooda ay qayb ka qaataan, dhulkoodana ay secure gareeyaan.
awooddiisa qayb ka noqdaan.
Soomaalida Ethiopia degan iyo kuwa kale oo regionka deganna laftoodu ay dhulka laftiisa maalgashadaan si ay power dhaqaale u noqdaan oo dhulkuna isu furmo, meeshana power dhaqaale iyo mid dad intuba uga soo baxo oo maaragtay noqon kara qowmiyadaha kale inuu miisaami karo.
Isu furmaan.
Marka meeshaan anugu ka eegaya waa halkaas. Waanan isleeyahay marka aan xiriirada Soomaalida maanta adduunyada marka la fiiriyo oo dibadaha u qaxay oo meelihii go'aamada laga gaari jiray oo berigii horena loo kaga warrami jiray, innagii hadda fursad u leh oo ama Ingiriis ha noqdeen ama Yurubta kale ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen ama Canada ha noqdeen, iyadoo weliba dalalkii qayb laga yahay, haddana fursadaan u leenahay inaan dadkii decision makerska ahaa inaan barnaamijkanaga qowmiga ka dhaadhicin karno, laakiin qaab socon kara oon rebel ahayn, oon jabhad ahayn, oon bambatuuris ahayn, oon wax burburin ahayn inaan uga qayb qaadano, qaabkaan isku difaaci lahayn, aanaanna noqonin dad laablakac ahoo naive ah oo maaragtay aan qalbi caruur ah.
inaan qayb ka nahay, Marra laga xanaajiyo, marra la dejiyo.
Marna la dejiyo, ama aan isu dhiibno qolada timid 100% oon u aragno, nidhaahno kuwaana cid walba nooga fiican, ee qaab istiraatiijiya aan ula dhaqan. Waxaan isleeyahay fursad fiican oo macno samayn karta ayaa Soomaalida halkaa ugu jira.
Ayaa halkaa ugu jirta. Marka taas hadday timaadana, Soomaalida Jamhuuriyadda iyo kuwa Etoobiya, Kenya ka wada tirsan, waa Geeska Afrika Soomaalida quwadda ku yeelanaysa.
Waxay u baahan tahay in kor loo yidhaahda. Anugu runtii ma jecli quwaday ku yeelanaysaa. Waxaan jeclahay nature ahaan in quwada la dhiso intaan kor afka kor laga sheegin.
Warkaasi waa cad yahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka dagaaladan hadda socda, kuwii Tigreega iyo kuwa Axmaarada iyo ma xukunka Abiy baa la diidan yahay is leedahay, mise qowmiyadahan maxay diidan yihiin dagaalamaya?
Waa fool, yani waa makhaad. Ethiopia oo boqortooyo ahayd oo laba qolo ay xukunka maaragtay isu bedeli jireen ayaa markii ugu horreysay taariikhda ay ka baxeen khadka maamulka oo tooska ah go'aan gaarista. Marka taasi arrin sahlan maaha, wayna dhacdaa, dalal badan ay ka dhacdaa, Iiraan ay ka dhacday, dalal badan. Waa revolution wa qaabka Abiy uu ku yimid revolution wey.
Waa saas.
Revolutionkaas qayb ka miduhu waa dagaalkii Soomaaliya lagu galay oo invasionkii Xamar lagu sameeyey oo ciidamada Ethiopia ay galeen oo ay ku jabeen, oo iyo dagaalkii Eritrea lagu qaaday oo dalalka Westernka iyo Ethiopiaanku isku fahmi waayeen markii dambe.
Waxaasoo dhani qaybay ka ahaayeen. Marka imaatinka maaragtay Abiy Axmed iyo xukunku inuu ku wareego qowmiyadda Oromadu ma aha mid si fudud ku imaanaya. Waa mid markii hore la islahaa waxa lagu xaliyo, laakiin dee waxaa ka dhashay transformation dhab ah oo aan sahlanayn, oo awooddu meeshii go'aanka laga gaari jiray ay ka wareegtay ayaa soo baxay.
Ka wareegtay.
Marka waa marxalad cusub, mana sahlana inay si fudud ku caga dhigato. Admaacdii maalan qowmiyadda Xabashadoo kale ama Amxaaradu ay lahaayeen oo qowmiga ahayd oo tawasuciga ah waa taagan tahay. Midii goonigosadka ahaa oo nimanka Tigreegu ay wateen markii hore, markii laano jabhadda Tigreegu markoodii hore infisaaliyiin ay ahaayeen, inay dalka goostaan ay rabeen gobolkooda, laakiin fursaday heleen inay noqdaan ay rabeen.
Sida Eritrea oo kale noqdaan bari.
Fursaday heleen, fursad waxay heleen ay si wanaagsan u istismaareen.
Ethiopia oo dhan ku xukumeen.
Ethiopia oo dhan ku xukumeen. Fursaddaas qayb ka mida Soomaalida ka heleen, qayb ka midana siyaasaddii caalamiga ahadoo socotay iyo dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa iyo dagaalkii Afghanistan, waxaasoo dhanaa qayb ka ahaa. Marka taa way istismaareen, waa ka faa'iidaysteen, Soomaalidana waa ku naafeeyeen, iyaguna waa ku dhismeen. Laakiin midda aanay u diyaar garoobina waxay ahayd inay imaan karto inay saaxada ka baxaan.
Xukunkooda kadib waxaa iman kara.
Waxaa imaan kara, taa xisaabta kumay darin. Marka dabcan Ilaahay baa Allahna wax qaybiya, wax walbana asbaabay leeyihiin.
Aad iyo
Marka dabcan waqtigii ay bixi lahaayeen.
Way doctore, Abiy Axmed iyo Tigrey fooda isgeliyeen, 2 sanay dagaalamayeen, ugu dambeynna waa heshiiyeen, Tigreyna awooddiisa waa la wiiqay. Haddana Axmaaro oo super powerka Ethiopia iyaduna isu arkaysay oo aaminsan Ethiopian andinet wax la yidhaahdo ama Ethiopian hal ah oo hal calan iyo hal luqad iyo hal diin iyo hal maxay iyo kaniisadda looga wada taliya aaminsan, iyadana waata hadda Abiy Axmed oo ay aaminsan yihiin nin Oromiisa noo xukumaya fooda haddana iskula jiraan. Waxaana dad badan saadaalinayaan in Axmaarana ay ku jabi doonto dagaalka hadda ay kula jirto Oromada iyo xukunkan Abiy Axmed. Geesta kale, dadka siyaasadda aad u falanqeeyana waxay sheegayaan Eritrea oo weli ku sugan dhul Etoobiya leedoo Tigreega ka mid a in ay kolkii horena Abiy ay si fiican isula jaan qaadan heshiiyeen, in hadda ay Axmaarada la safan tahay. Maxaa imaan karaad is leedahay Etoobiya iyo Eritrea mar kale in khilaaf arrintaa darteed ku yimaado suuragal ma tahay?
Horta waa dagaal adag oo Amxaaradu moogtahay meel oo halbowlaana waa degan tahay, inkastoo sidaan filayo geographical caasimadda waa ka fog yihiin aan u malaynaya.
Waa ka fog yihiin, ha.
Ha, deegaan ahaan moogtahay. Ninkanna Abiy Axmedna waxaa powerka siinaya caasimadiioo ka fog labada qowmiyadoodba iyo qowmiyadiisiiyo qaalibkeedii U dhowdahay, iyo hadduu maciinsado Soomaalida iyo Cafarta iyo qolooyinka kale uu isu wada geysto, waa balance garayn karaa.
caasimadda u dhowda.
Tigreeguna marxaladda hadda ay taagan yihiin Amxaara waxuma ogola laftooda. Conflictiga labada qolo ka dhexeeya oo Tigreega iyo Amxaarada loolanka u dhexeeya laftooduna isaga advantage u yahay oo isaga waxba u taraya. Marka sida uu manduumada duwaliga ah ula ciyaaro oo siyaasadda dibadda uu yani ula jaan qaado, qowooyinka kale oo dalka gudihiisa qowmiyadaha kalena uu ugu guuleysto inuu u mideeyo siyaasaddiisa, iyo sida uu ugu guuleysto inuu kala jabiyo Amxaarada lafteeda oo dee uu dhex galo, ila dad waa ku dhex leeyahay kolleytaba. Intaasoo dhani waa faaktarada xadidi doona meesha ay u dhaqaaqi doonto Ethiopia. Laakiin odorosteedu waxay ila tahay hadduuba ka soo gudbay midii Amxaarada, inuu ilaa xaddin maa uu ka iska dhicin karo ama uu miisaami karo Amxaarada teeda.
Marka isaga iyo siyaas?
Xogtaa runtii aniga ma hayo, laakiin siyaas waxaan dareemayaa siyaas mar walba Soomaalida ayuu ka agdhow yahay marka la fiiriyo strategical, oo mar kastoo Ethiopia awoodoodu hoos u dhacdo, fursadda Soomaaliya dowlad ku noqon karto, Eritreana dowlad ku ahaan karta ayaa xoogaysanaysa. Waxaan rajaynayaa isagu mar walba dhinacaas istaraatiijiyadaasuu ka eegaya. Isha uu Ethiopia ku fiirinaya Waa taa mar walba.
Ku fiirinaya. Su-aasha u dambeysa, doctore, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, inkastoo aysan xog rasmi ahayn, waxaa aada u haysatay, taas iyadu waa rasmi, in Ethiopia ciidamo bad tababaratay oo ay ciidamo bad samaysatay. Marka waxaa xogtan rasmiga inay haysatay waxay ahayd Ethiopia walba Abiy Axmed wuxuu yidhi Deked waa inaan helno, haddaan weynana xoog baan u isticmaali doonaa. Soomaalidu waxay aad isula dhex cararaysay in dekedaha Soomaaliya oo weliba Saylac iyo dekado kale iyo carabka lagu dhufanayay. Etoobiya oo aan bad lahayn oo ciidamo bad oo xoog badan samaysatay, maxaa ka iman kara adiga kuu muuqda?
Wallaahi horta Ethiopia hadday ku fakarto inay dhul Soomaaliyeed qabsato, labada qowmiyadood ay la dirirtaba waa ka dhib badnaanaysa. Maxaa yeelay dadka Soomaalida si kastay u qaybsan yihiin, waxaanay ku qaybsamayn oo badanaa jira oo asaasiya. Haddana garaad ahaan xumadii cashaa'iriga ahayd oo dhibka badnayd waxaad moodaa in laga soo gudbayo. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed hadduu ku fakaro inuu dhul Soomaaliyeed qabsado oo dekad xoog ku samaysto Soomaaliyeed uu ku qabsado, dabcan waxay ila tahay nacfiga uu ka raadinayo kun laabkiisoo kharasha u dhiibi doonaa. Kollaytabana haddii uu dee fahmi karo dynamicska siyaasiga, ma dhaheen aad sooma dhul Soomaaliyeed, laakiin wuxuu heli karaa oo uga sahlan inuu xoog iyo shar ku raadiyo dhammaan dekadaha Soomaaliya. Waxaan qabaa Ethiopia inay u furnaadaan qaab ganacsi Oo wax kala degto, annaguna aan canshuur ka qaadano.
kala degto.
Iyaguna dee tashiilaad waa laysu samayn karaa oo canshuurta waa la yarayn karaa oo heer macquula waa la gaarsiin karaa. Laakiin kollaytaba in dhul Soomaaliyeed taakaba Allaha ka dhigee dal kala qabsado
wax fudud maaha.
Maya, fudayd maahane, juthaf fara badan oo Soomaaliya ayaa ka sokaynaya.
Aad iyo aad.
Waana mas'alo jiritaan. Inay ku fakaraanna waxaan u malaynayaa inay tahay laab lakac.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Doctor Maxamuud. Aad baan kaaga mahad celinaya fursadda iyo waqtigaadna siisay. Kelimadda ugu dambeysa haddaan ku idhaahdo fariin dadka Soomaaliyeed u dir meel kastaba ha joogaane, maxaad odhan lahayd?
Wallahi dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad khayr badan. Markaan saa leeyahana mujaamalo siyaasiya uma dhahayo, waa facts wey. Dibad waa ku soo arkay, gudahana dabcan waxaan ka soo jeedaa qoys cashaa'irka Soomaalidu ku dhex midaysan yihiin, oo ma jiraan u malaynayaa reer Soomaaliya oo awowgay intuu dhalay aan qayb ka ahayn, yani rag iyo dumar.
Waa saas.
Marka waa dad wanaagsan. Waxa naga maqani waxay tahay waa tawfiiq siyaasiya iyo talo aan duruufaha dhexdayada ku xallisan. Marka dhallinyarada waxbaratay iyo dadka sama jeclaha ah oo Soomaaliyeed waxaan runtii ugu baaqayaa in xaalka uu dalku ku jiro si wax looga bedelo oo duruufta aan ku noolnahay oo gacan hoorsiga ah oo maxaa la yidhaahdaa liidista ah, yasmada ah, si aan uga gudubno, cid walboo la yaso maalinay meel gaartaaye, inaan dadnimo iska doonno, abuurno hanaan dowladnimo oo aan laab lakac ku dhisnayn, duruuftayada ka jawaabaya, mustaqbalkana ubadkanaga aan ugu diyaarin karno wax shaqayn kara oo asaagood kula jaanqaadi karaan. Inaanan ubadkayaga magan uga dhigin dad kaloo ubadkooda u shaqeeyey inay ku tuntaan ama xuquuqdooda qaataan. Inaanan ubadkayaga magan uga dhigin shar walba in loo soo dhoofiyo, hadhowtana iyaga looga dhiga victim looga dhiga ama daxiya looga dhigo. Marka inaan dadka waxgaradka ah oo Soomaaliyeed nin jeclaysiga in layska dhaafo, reer jeclaysiga in layska dhaafo, emotionska hadba meel loo yaacayana in layska dhaafo, layska waraysto mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad maaragtay runtii u dareemayaa in maamuladii hadda lasoo dhaafayna ay ku celcelinayeen saddex arrimood oo hadda taagan, oo mid ahayd deyn cafinta, midda la xiriirta hubka, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabataynta hubka, iyo midda saddexaad oo ahayd saddex arrimood oo dee dabcan ugu xooga badnaa, sovereigntyga dabcan in la soo ceshado oo chapter 7ka laga baxo. Intaasoo dhani waxay ku xiran tahay hanaan responsible ah, mas'uul ah, oo dadka Soomaaliyeed ay isla fahmi karaan. Cilal wuu lahaan karaa, laakiin dadka waxgaradka ahu madal ay intay isugu yimaadaan hanaan dowladnimo shaqaynaya oo waxa hadda jira lagu hormarin karo in la abuuro, ubadka iyagana aan dhaxal siino wax macno samaynayo. Waxaan kaloo runtii uga digayaa maamulada iyo ama dowladda hadda joogta ha noqoto ama mid imaan doonta ha noqotee, arrinta lagu degdegayo hadda laga dhiganayo maaragtay priority-ga oo ah hub cunaqabataynta hubka in la qaado, inaan marxaladan lagu degdegin.
Ilaa dan inoogu jira.
Aan dani hadda noogu jirin. In dadka yaga aan marka hore midayntooda ka shaqayn, inaan awood u yeelano inaan kontrooli karno aaladda wax lagu dilo, hanaanaan ku kontroolno inaan yeelano marka hore.
Markaas kadib inaan la nimaano ama raadsanno awooddii aan wixii annaga naga baxsan isaga difaaci lahayn. Amniga guduhu uma baahna dabaabaa dibadda ka yimaada iyo diyaarado. Waa arrin u baahan xirfad iyo farsamo iyo adkaysimo iyo istraatiijiyo looga gudbi karo. Intaasoo dhan marka waxay u baahan tahay maskax laga shaqaysiiyo. Koox gooni u oroda ama u qaadata xukunku inuu haniimo yahay ma xaqiijinayaan. Marka aan cawaatifta ka gudubno. Kuwii horoo yimid wixii wanaagahay sameeyeenna dee ha looga mahad celiyo, aan uga mahad celinno. Wixii ay qaldeenna dee aan ka gudubno, ayagana Allah ka cafiyo. Kuwa hadda joogana wixii wanaagahay wadaan ha lagu taageero, wixii ka qaldamayana gacanta ha laga qabto, laakiin yaan la fashilinin. Mustaqbalkana dalka siduu dowlad macnala ku yeelan lahaa oon uga kaaftoomi lahayn ummadaha kale inaan ka shaqayno annaga wada jiro.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Waan ku mahad celinayaa fursadda aadna siisay iyo waqtigan dheer ee runtii aad qaybaha kala duwan ee waraysiga nagu siisay.
Aad u mahadsan tahay.
Waayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba taxanihii dheeraa ee aan la lahaa Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waa siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan ka og xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaanteed, gaar ahaanna Soomaaliya arrimaheeda. Musharax hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo tartamay ayuu ahaa. Aad buu mahadsan yahay. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.